70 jir tala xumow, dalkii tog dheer baad ka riday. 70 jir tala xumow, wixii shalay aad u doodaysay oo ahaa inaad Kismaayo Axmed Madoobe kusoo caano shubtid, hal baktiday ayaad ka maalaysaa. 70 jir tala xumow, wixii Mareexaan Ogaadeen iyo Majeerteen ay ka diideen, anigoo Habargidira adoo Abgaale inaan kaa yeelo caybay igu tahay. Sidaa awgeed bal duulu Axmed Madoobe soo qabo. Alla maxaad been isu sheegtid, Caydiidaan soo qabaynaa dii waxba kama bedelna. Tabartiinuna waa yar tahay, taladiinuna waa xun tahay. Caws weynaad qabsan weysay iyo Ruunurgood iyo meesha la dhihi jiray Ceelbuur Raaskambooniya kasoo baxee 300 kilomitr Shabaab soo dhex maraysaa. Been naftaadaa qancisay, Soomaalina waa kala dirtay. Marag waxaan ka ahay inaadan astaahilin, Soomaalina aad kala dirtay. Meesha Soomaaliya Abgaal ku kala dirayeen aniga Habargidir raalli kama ihi. Allow ma sheegay. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u doodayey oo annaguna aan ku taageersanayn in uu ka qayb galo caleemasaar Axmed Madoobe oo Kismaayo doorasho isagoo uu samaystay ah. Wuxuu joogay magaalada Muqdisho. Waxaan lahayn aeroboorka ayaa lagu celiyey, sax ma ahan, waa in marxuduudooda loo ogolaadaa. Caaway Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidan yahay in Axmed Madoobe uu doorasho samaysto mar kale. Xilligaas iyadaa waxaa madaxweyne Soomaaliya ka ahaa nin Daarooda oo Mareexaana. Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood badan waxay isla garteen ninkan qaabka uu wax u wado in aan lagu wada joogin. Sidaa awgeed waxay ka badbaadsadeen sharafkooda, waxayna ka ilaashadeen qabiilkooda Daarood, waxayna badbaadsadeen in Soomaali sidii laisugu hay lahaa walba haddii uu waxba talaa diiday, waxna maqli waayey, waxna ka dhegeysan waayey, inay faraha kala baxaan. Haddaba maxaa ku waajibaa? Cid kalaan uu la hadli maaye beesha Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu barakiciyaa Habargidir, ma dhegeysto, tala kama qaato, waa dhunsan yahay. Xero waa Wargaadhi, airboor waa Cadale, deked waa meeshaas lamida, canshuurta Muqdisho waa kaa la taliyiisu waa Cali Wajiis. Soomaaliya hubka ha laga dhigo, federaalka ha la kala diro, xagga ha laga baxo. 91-kii ayaa Cali Mahdi wuxuu yidhi oday Ciidiid oo timihii bideen oo guri cidlaa lambar 4 fadhiya oon waxba haynin, macaawinada iyo qalabka iyo isku dhuuqa keliya ayagoo ay haystaan, maraakiibta degaysa aan la malay karin, ayay waxay dheheen Caydiid hala soo qabto. Natiijadii waxay noqotay meel cidlaa ku dhaa meesha laleeyahay Raskamboni oo 300 kilomitr ka badan u jirta oo meel lasoo mara aan lahayn, 80 kilomitr oo u dhaxaysa Buulomareer iyo Baraawe. Muddo 8 sano ku dhow lama marin, baddaa loo maraa. 280 kilomitr oo untiya oo Shabaab degan yihiin, ciyaalka la geeyey, ninka geeyey 70 jir tala xun, ayakana waa dilay, isna waa isdilay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku iraahdo marka hore, aniga oo aan waxba aysan iga qaldanayn, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, rool ayaa waajib nagu ah Soomaaliya haddii kala tegaysa xataa inaan mara ka ahaano kala tegeeda. Laakiin haddii Hawiya dowladnimada haysanayo, waa inaan helnaa xuquuqdii aan lahayn, in safaaradaha iyo maxkamadaha iyo wax kasta Xasan Sheekh isku darsado. Maxkamaddii la doonayey marka doorasho la qabto inay gar noqdo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad uu leeyahay ay tahay. Soomaaliya goday ku dhacday, way kala tagtay, way kala fogaatay, way kala ahaatay. Annaka Habargedirana go'aanka ah in Daarood la dulmiyo maanaan wada qaadan. Maadaama aynaan wada qaadan oo aan daris la nahay oo aan xaniyahana kula joogno oo Hawiyana uusan noo soo gurman, iyakuna aysan macnaha haad aynaan kala qaadin, waiska deegaanka iyo aqoonta isu leenahay. Balse midkan bahaahinka oo magaca beenta ilaa 60-kii bilad sharafta siiya Caligeedi, Caligeedi ayuu bilad sharaf siiyaa, 100,000 oo qofna weyga dilay. Marka walaal, waxaan soo wadaa haddii ii suurta gasho gabay la yidhaahdo "Warbahaahin bah ma wadaagnee bahalka yaanan eedka gelin, warbahaahin bah ma wadaagnee bahalka yaanan eedka gelin." Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay, Xasanow, mar haddaad u booyeysay, u xiise qabtay, mikrofonada u taagnayd Inaad Kismaayo Axmed Madoobe isku caano shubay aad u tagtid caano shubkiisa. Caaway dastuur adoon lahayn, dadkii barakiciyey, dowladnimadii keligaa jeebkaaga ka dhigtay, been baad gudaysaa, been baad isu sheegtay. Anigaa kuleh, anuu Habargidiraha kule, hadday ku dhihi wayn anigaa kule, haddii igaard ku dhihi weysa anigaa kule. Waxa aan sheegaya waa ku gar baan ku leeyahay. Intii ay garteen Siciidan iyo Axmed Madow baan gartay. Eedda Abgaal ay galeen lama lihi. Weligay eed ilama gelin Abgaal, weligay eed aan galay ilama qaadin, god aan ku dhaca igama bixin. Anna addoon uma noqon karo 64 sano kadib. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidir waa inuu ogaadaa qofkaadan gacantiisa qaban karin, eedda uu galayo iyo tabartiisuna ay kala yar tahay. Ruunirgood ninka xoreyso waayey oo Masagawaa iyo Caws Weyne xoreyso waayey oo Ceelbuur gaari waayey ee Raaskambooni ka soo baxaya, 50,000 ciidanka ugu badan Axmedoobe uu haysto, qabiilkiisa uu dhex joogo, uu ka gardaran yahay, ka dhaqan xun yahay, ka quality xun yahay, inaan dhihi weyno, marag furi weyno, dhaqan ishkin yeelo weyno, caayay ku tahay Habargidir. Sidaa awgeed oon afka Habargidir ku hadlaya waxaan leeyahay Xasan iyo Abgaal tabartooduna waa yar tahay, caqligooduna waa yar yahay. Sidaa awgeed waxaan markhaati ka nahay Soomaaliya meeshii ku kala tegaysay in annaka Habargidir aanan shuqul ku lahayn. Soomaaliya meeshii ku kala tegaysay waan hubaa, Soomaaliya meeshan waa ku kala tegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba kama qaban doono, mana ka qaban karo, awooddii talana umale. Weligiisna Abgaal inta duulay Afgooye ma dhaafin, xaggaasna waxba laga qaban maayo. Soomaalidaas la fogeeyo, dhallinyaradana Ilaahu u gargaar, waa la dulmiyey masaakiintaasi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Daarood inuu Hawiyo gumaysto ama Hawiye uu Daarood gumaysto ama Soomaali kale ay Soomaali gumaysato ama Isaaq uu Dhulbahanto gumaysto ama Dhulbahanto uu Isaaq weeraro, waxaasoo dhan xalku maaha. Qabiilaadka waa jecelnahay waana nahay, balse waxaan doonaynaa inaan ku bedelano system aan wada leenahay. Dalkan waa federal confederation uu qaadanaa, madax ka nool lama ogola. Magaalada Muqdisho aan ku heshiino, haddaan joognaa keligeena aan ku heshiino, qofii cod aan ka qabsanno. Ma diiday haa, dadka Soomaaliyeed dulmigooda kula qaadi maayo, ilama aada qaadi jirin ninkii Caligeedi bila sharafka siiyow, aniga been ha ii sheegin. Sidaasaan qabaa Habargeri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.